Buuraleydii Calmiskaad ayaa loogu daatay kooxdii argagixisada ahee Daacish. Sida muuqaaladan aad ka arki kartaanna, waxaa loogu galay godad muddo ay ku jireen. Geesiyaasha ciidanka Puntland ayaa u daatay. Bal eeg muuqaalka raggan halka ay ku noolaayeen.
Godadkan hoos qod, qof walba halkaasuu gelayaa, gurigaasuu gelayaa, guriga hoos qodkaa uu gelayaa, dhisanayaa, diyaaradda halkaasuu ka gelayaa qof walba.
Waayahay, waa aad daawatay. Puntland weli waxay wadaa howlgallada dhanka argagixisada. Ogow, waxaa la qabta rag ajaaniba oo gacanta lagu hayaa. Qaarkood xabsiye ayaa loo dhaadhiciyo, kuwo kalena waraysi ayaa ku socda oo waxaa baaraya ciidamada ammaanka Puntland. Masaafo dhan 400 oo kilomitir oo ka bilaabato Boosaaso ilaa eriyada Calmiskaad iyo deegaano kale oo dhowra ayaa xora maantadan aan kula hadlayo oo Puntland ay ka saartay kooxihii argagixiso, waana ay ka caagan yihiin halkaas. Sidoo kale waxaa dhacaya duqeymo lixaadle oo lagu dilayo ajaaniib aada u badan. Warkii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa isaguna waxaan ku samayn doonaa falaqeyn kadib hadalkii Xasan Sheekh kasoo yeeray. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in waxyaabaha siyaasadda ay meel dhigto, islamarkaana ciidamo infantry loo diro Jubbaland, aan idhahda ee Puntland, oo howlgalladaasi lasoo afjara. Haddaba Odowaa wuxuu wajahayaa caqabad dhinaca siyaasadda ah oo labada dhinac u dhexeysa, waana sarkaal firfircoon oo dhiifoon, dagaalyahana hogaamiye ah. Waxa uu ka bedeli karo dagaalkaas ama qidada dagaal uu la imaan karo ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa. Marka hore soo dhawaada, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena xilligan oo kale aad daawataan. Subscribe, like, share iyo comment. Waayah, kooxdii argagixiso ee Daacish ayaa weli waxaa socda jabka xoogan ee ay u geysanayaan geesiyaasha Puntland. Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa loogu daatay godadkii ay ku noolaayeen ama ay ku duumaaleysanayeen. Waxaa xusid mudan in dadka halkaasi lagu xasuuqay ay ku jiraan ajaanib, kuwo kalena gacanta lagu hayo, sida markaasi ila madax bannaan ay xaqiijiyeen, sidoo kalena uu baahiyey telefishan ku hadla afka dowladda Puntland. Saraakiisha qaarkood waxay markaasi sheegeen in howlgallada noocan oo kale ah ay yihiin kuwa loo baahnaa. Hase ahaatee, waxaan kula wadaagayaa warbixin kooban oo ka hadlaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa fariin markaasi u diray Madaxweyne Deni kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyey hadal uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalinimadii shalay, islamarkaana uu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Fahad ayaa waxa uu ku eedeeyey in jawaabta dowladda federaaliga ee Soomaaliya si weyn oo weyn ay dib ugu soo dhacday, taas oo uu sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado. Wuxuu kaloo intaas daray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hor hadlay Sabtidii baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna shaac ka qaaday qorshe lagu dhisayo guddi qiimeyn ah oo markaasi loo diro oo dowladda federaaliga ay dirto. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku soo hadal qaatay markaasi inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin. Wuxuu muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka go'nayn la dagaalanka kooxaha argagixiso, laakiin wax uun markaasi ay muujiyeen oo ah haba iska soo daahaane ka darimaysaan oo kale wax uu ugu yeeray. Tale ayuu u jeediyey Madaxweyne Deni. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Saciid Deni waa in uu ka weynaadaa siyaasadda ku dhisan inyow. Ereygaas ayuu adeegsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inyow micnaheedu waa diidmo. Inta badan reer koonfurta ayaa aada u isticmaala ereygaas, inyow ayay yidhahdaa. Marka inyow ereygaas diidmada ayuu adeegsaday. Dhaliisha Fahad Yaasiin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriirtaa khilaaf siyaasadeed hore u dhex maray sanadii 2020 oo uu xilligan ku aargudanay, sida la rumaysan yahay. 1dii February 2025, taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu Madaxweyne Donald Trump sheegay in duqeymahaasi lala beegsay kooxaha argagixiso uu Maraykanka ka caawiyay dowladda Puntland. Soomaali badan ayaa hadalkaasi ka carootay in Maraykanka dowlad ahaan uu ugu yeero Puntland. Qodobkaas iyo aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Fahad halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybtan muuqaalkeenna waxaan ku eegeynaa askarta geesiyaasha ee Puntland sida ay u galeen raggii Daacish ahaa ee ajaaniibtaha, iyaga oo garka halkaa daysan yahay oo markaasi isugu jira Carab iyo Soomaali iyo Afrikaan, ayaa loogu daatay qaybo ka mid ah deegaanada Calmiskaad. Deegaankan Cusub miya magaciisa? Cusub wax sidaas ayaa la igu sheegay, magaciisa aada uma xusuusto. Waa deegaan ka mid a Calmiskaad, Buuraley waay. Waxay sameeyeen ciidamada ammaanka Inay u daataan wixii jooga ay cagta mariyaan, qaarna ay nolosha ku qabtaan oo haddaba uu ku socdo wareysyo. Puntland waxay xoreysay 400 oo kilomitir dhul ku dhow oo ammaana xilligan, islamarkaana ka caagan kooxaha argagixiso. Waana waxa la isweydiinayo sida markaasi deg dega ah ee ay Puntland guulaha ugu gaartay Dacish. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay la dagaalanka kooxdaas maalinimadii shalay ahayd, laakiin waxaa caqabad wajahaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin firfircoon islamarkaana doonaya qidada dagaal ee Puntland ay kaga markaasi hortegayso kooxda argagixiso inuu isagu qayb ka noqdo. Wuxuu sheegay in saraakiil infantry uu furimaha dagaal doonayo inuu diro, laakiin waxaa ka hor yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiin kale. Odowaa wuxuu dalbaday in siyaasad aan lagu lifaaqin howlaha noocan oo kale ah ee ay tahay wixii madaxda qaranka ay u dhaarteen ee laga rabay dalka iyo dadka Soomaaliyeed intuba in ay u qabtaan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday in howlgalkaasi ragga qidada dagaale ee loo dhiibayo uu qeyb ka noqdo, ciidanna uu geeyo. Weli wadahadal ayaa socda, lamana ogo sida markaasi ay ku suurageli doonto. Si kastaba, dowladda Puntland ayaa waxay bilowday howlgallo ka dhana kooxaha argagixiso. 45 cisho ku dhowaad oo howlgalladaas socdaanna waxaa la gaaray guulo la taaban karo, iyaga oo durbo helaya caawimaadyo iyo aaminaad dunida inteeda kale ugu imaanayso uu Maraykanka ugu horeeyo. Haddii koonfurta Soomaaliya sidan oo kale kooxda Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, waxaa la rumaysan yahay in kooxda laga adkaan lahaa, laakiin taliska uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xag la daacinaya, sida siyaasiyiin badanba ay rumaysan yihiin. Wax walba oo howlgallada Puntland la xidhiidha ayaan halkan kusoo gudbinaa. Kusoo dhowow barahayga bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Subscribe, like, share iyo follow. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, iyadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan inaan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis.